Xogayaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Axmed Xirsi Ducaale, oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay xarunta xisbiga, ayaa dhaliile u soo jeediyey xisbiga dhigooda ah ee Waddani. Waxaanu xogayuhu ku eedeeyey xisbiga Waddani inuu mar walba ka baxayay wadahadaladii lagaga arrisanayay qabsoomidda doorashooyinka. Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa xisbiga mucaaridka ee Waddani ku tilmaamay mid aan u dhisnayn qaab xisbi mucaarida, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Caddeeyo ummadda reer Somaliland, xisbiga 14-ka bilood ee ay socdeen wada hadalladu, xisbiga proposalada ugu badan keenay, xisbiga mar walba qolada marba labada xisbi ee kale ee iyagu markaa isu muuqday danta qaranka ku soo ridayey ee keenayey mar walba qolada ka baxda laynka wada hadallada, wuxuu ahaa xisbiga UCID. Xisbiyada qaar baa sida xisbiga Waddani oo kale u caadaystay inuu ka dhigto, maxaan ku dhaha, wadahada mar kasta oo uu shir jaraa'id qabanayo ama mar kasta oo uu ummadda wax u sheegayo inuu ka dhigto inay ishayaan, maxaan ku dhahdaa, xisbiga UCID inuu yahay xisbi iskala socda Kulmiye. Waxaan caddaynaynaa annaga xisbiga UCID haddaanu nahay, proposalada ugu badan ee ay ka mid tahay qodobadii maanta ayaantii dhaweed aanu haddaanu nahay Kulmiye iyo UCID aanu ku heshiinay ee lixda ahaa, xisbiga UCID baa lahaa. Qodobka qura ee aanu saddexdeeda xisbi wada lahayn wuxuu ahaa qodobka ah 2019-ka inay doorashadu dhacdo. Inta kaleba waxa soo jeedintooda lahaa xisbiga UCID baa lahaa. Waxaan doonaynaa inaan u sheegno ummadda reer Somaliland, xisbiga Waddani wuxuu ahaa xisbiga mar walba markuu soo fadhiisto isagu muran mooyaane aan proposal cusub iyo, maxaan ku idhaahdaa, wax cusub oo uu doonayo aan keenin. Inay nagu eedeeyaan annaga markaa xisbi baa iska raacdeen xaq ma aha. Maalintii ugu dambeysay xafiiska iyagan UCID baanu shirkii ugu dambeeyey ay nagaga kaceen uu ahaa qodobka ah June baa la gelaya iyo August baa la magacaabaya iyo June baa la magacaabaya ayaanu ka soo tashanaynaa ayay ahayd waxay nagaga tageen. Shir jaraa'id bay qabteen maalin kadib. Inta qodoba kale dhame waanu isku raacsanay, wayna nagu ogolaayeen. Xataa waxay nagu ogolaayeen toddobada xubnood ee lasoo magacaabayo iyo labada xubnood ee la magacaabayo marka doorashada baarlamaanka ay dhammaato kadib ayay nala ogolaayeen, iyagoo madaxda ugu sarreysa ee xisbiga ragga ugu waaweyn, inkastaan guddoomiyuhu joogin, ay fadhiyaan. Tii markaan maalin labaadii ay qabteen shirka jaraa'id waxay caddeeyeen oo ay ka sheegeen ummadda horteeda inaanay wax alla waxay ay nala ogolaayeen ama nala qaateen aanay jirin. Marka waxaan leeyahay xisbiga Waddani isagaa isburiya. Xisbiga Waddani inuu maantana nala galo shir wixii aanu ka nidhaahno, berrina uu yidhaahdo shirkaa ma joogin ama uu ka dhuunto saxaafadda. Yani waxyaabaha dhacay intii aanu shirka wadnay ma doonaya inaanu wax walba wada sheegno, laakiin waxyaabaha aanu ummadda u sheegayno waxaa ka mid a xisbiga Waddani ilaa intii uu joogay uu wadahadallada ku jiray way yarayd inta uu ama kamaradda warbaahinta laga arkay. Waxaanu nahay laba xisbi oo mucaarada baanu wadanaa, lakiin anigu waxaan aaminsanahay xisbiga Waddani inaan mucaarad, xisbi mucaarada ahayn. Xisbiga Waddani xisbi ahaan uma dhisna, xisbi mucaarada uma dhisna. Markaas waa ku celcelinaya, xisbiga Waddani sida uu isagu sheegay doorasho quruu galay intii doorasho Somaliland gashay marka laga reebo tii uu ku soo baxay. Doorashadu galayna waxay ahayd tii madaxtooyada ee 2017-kii haddayna soo dhaaftay. Tiina waxay caddeeyeen, iyagu afkooda ka caddeeyeen, inay hab qabiil ku galeen, aanay hab xisbi iyo barnaamij.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.